Madaxweyne, maanta waxaa reer Gaalkacyood ku celcelinayeen Gaalkacyo ammaan daraa ka jirta, ammaan daraa ka jirta, ammaan daraa ka jirta. Waa beentood. Anaa horta kuu sheegay, fulinnimaa ka jirta. Inay fulinimo ka jirta waxaa kuu caddaynaya, magaalada waxaa jooga ciidan boolis oo intaa tira leeg, waxaa jooga ciidankii daraawiishta oo intaa tira leeg, waxaa jooga ciidan magaca B ka wada bilowda, anuu ma kala aqaan, tiro badan baa jooga. Waxaa jooga 700,000 oo dadka magaalada ah. Waxaa laga baqayaana ciidan unug ma dhamma xataa oo ku noqday Gaalkacyo oo dhan bahasha la yidhahda bahal higle oo kale. War qoon bahal higlaa ma aragteen? Saas u soo martaa qoon bahal higlaa ma aragteen? Qoon bahal higla. Markaasay mid walba 9 saac buu masaajidka ka cararaa, wuxuu galaa gurigiisa. Dadka intaa tira leeg. Marka Gaalkacyo fulinimaa ka jirta. Anu waxaan ku oran lahaa mashaariicdan waaweyn intaad fidinaysid oo dhisaysaan, waxay u baahan yihiin laamiye yar yara oo xaafadaha dhex marmara oo ay markay masaajid ka baxaan durbadiiba ku cararaan, gurigooda ku gaaraan. Intaasay u baahan yihiin. Xaqiiqdu waa saa, waayo nin dadka intaa tira leeg hadday kartidoodii iyo awooddoodii iyo dadnimadoodii aamini waayeen, yaa wax u qabanaya? Waa cidna. Gaalkacyo waaga annaga waxaan mar joogna, waxaan maqli jirnay waxaa laga helaa wiil bele ah oo gabar bele ah dhashay oo reer beerkii bogga belegoys ka soo jeeda oo ila libaaxsan ka taabta la yidhaahdo baa Gaalkacyo laga helaa. Hadda waxaanu ku aragnay kuwa aan bisad xataa sankeeda taaban karin. Marka horta bal dib ha loo hubiyo reer Gaalkacyoodkii la sheegi jiray dadku inay yihiin dad kale ahayn.